Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ujeedadiisu waxay ahayd dhibaatooyinka fatahaadaha iyo saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay mas-uuliyiinta si weyn uga hadlayeen. Inta uu soconayay kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dhibaatada haysata dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay badankood saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo jeediyeen tala ahaan mas-uuliyiintii kulanka goobjooga ka ahayd in dadkaasi loo gurmado, dowladuna ay si gaara u eegto xaaladooda nololeed. Ugu horeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jiino Caliso ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada nololeed ee ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona intaa ku daray in dadku ay saameysay fatahaadihii ay xaaladooduna aysan wanaagsaneyn, ayna u baahan yihiin in kaalmo bini-aadanimo lala soo gaaro.
Fatahaad aada u fara weyn, u baaxad weyn oo annagu maamul ahaan iyo gobol ahaan iyo intii hay-adaha yaryarka oo kaashan karnay aan kaashanay aan ku fillaa weynay ayaa gobolka aafaysay. Waxay galaafatay 30 tuulo oo dadkeedii maanta aan idinla hadlaayo ay barxadaha bannaanka atuban yihiin maalintii.
Ugu dambeyntii, xildhibaanadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, ayagoona intaa raaciyeen dadkaasi ay haysato xaalad nolol xumo.
Saa darteed waxaan leenahay annaka haddii aanu nahay xildhibaanadii gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeday ee ku abtirsada dadkaasi deegaanka degan, wax badan bay arrintaani dhibkaani kusoo noqnoqday, wuu kusoo noqnoqday. Cid alle ciddii damqanaysa ee damiirkoodu masir walaaltinimo ee waxqabad uu siinayo inay ummaddaasi ay la soo gaaraan gurmad gargaar ah ee deg deg ah. Waan ku celcelinayaa arrintaani ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe ku abtirsata iyo shabeelooyinkaba xilli alle xilliga la gaaro xilliyada fatahaadda webiyada dhib weyn ay qabaan.
Bulshada degta gobolka Shabeellada Dhexe waxay isugu jiraan tacbato iyo xoolo dhaqato. Noloshoodu waxay ku tiirsaneyd labadaas ilood. Labadii ilood ayay baabi'iyeen biluhu biyahaasi fatahaadda, iyadoo fatahaaddaas ay sababtay meelo uu ka soo jabsaday webiga Shabeelle oo u dhow magaalada Mahaday, ayaa haddana waxa uu sii darmay roobab lixaad leh oo mar dhow ka bilowday.
In dadkii si insaani ah, maadaama beerihii ay go'een, xoolihii ay maaragtay dhib ku jiraan, xataa badeeco bannaanka ganacsi aan geyntii magaaladii adkaatay, tuulooyin ilaa iyo 30 gaaraya guddoomiye siduu hadda noo sheegay ay galeen oo biyi ay qaadeen oo dadki ay qaadeen oo dadki ay ka qaxeen, inaan u dhawaaqno xukuumadda iyo caalamka iyo shacabka u dhashaba gobolka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ugu dhawaaqno inay gargaar degdega la soo gaaraan.
Kulankani looga hadlayay xaalada nolol xumo ee soo wajahday qoysaska uu saameeyey fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dadkaasi ay noloshoodu tahay mid si weyn u saameysay fatahaadaha, iyadoona dadkaasi ay codsanayaan in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo. Farxiyo Mir Axmed, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.